Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo la socotay. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya, sida lagu yiri war ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa kusoo beegmay 2 maalin kadib markii Maraykanku uu duqeyn ka geystay gobolka Gedo, isaga oo ku bartilmaameysaday saldhig Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ku dhow Garbaharey. Howlgalka Africom ayaa Jubbaland ka taageera tababarka ciidanka NISA ee Jubbaland iyo dagaalka dhinaca cirka ah ee qeybta ka ah howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee qeybta ka ah Africom. Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.